Saaxiibayaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warqadan horta UNHCR ay kasoo baxday wa arrin la furaayo qaxooti iyo arrin Soomaali ku shaqalena maha, laakiin maadaama wax cusub ay tahay, mar walba waa iska kiina socodsiiyaa wararka ku saabsan arrimaha qaxootiga Uganda iyo Soomaalida, maadaama dad badan oo Soomaali ay ka warsugayaan. Midda koowaad waxaa waaya, horta marar badan waxaa maqashaan dad dhahaya qaxootiga isbuucaana la furaa, bishan bisha ku xigtaa la furaa. Like literally qof kasta oo mataqaanaa magaaladan jooga wuxuu kuleeyahay saasaa la dhahay. Walaalayaalow, qaxooti la furi raba ma jirto, arrin laga wada hadli ma jirto. Wax mataqaanaa dadka oo dad qaxooti Soomaali horta u hadla ma jiraan. Ani iyo saddexdoo qof oo kaleenta bisa meelaha orodna aa hadalno. Annagane runta markaa idiin sheegno waxaa waaye saa u ordayni, u qaylinayn, waa daalnay, wax la furaayana ma jirto, ma fahanteen? Marka dadka idiin dhaho qaxootiyaa la furaayaa isbuucan, bishan bisha ku xigtaa la furaa, wax ka jiro malahan. Haddaad danaysanayso walaa aday kuu taala. Maanta warqadan horta quusay istaajisay ani. UN waxay leedahay warqadan qof kasta English yaqaan wuu akhri karaa. UN waxay leedahay dadka qaxootiga horta wadanka joogi jiray 1.7 million ay ahaayeen, hadda 1.9 million ay yahay. Labadii milyan waxaa ka dhiman just 100,000 camal. Marka waxay leeyihiin anaga lacagaa ku shaqeyna ma haysano, wax aa qabana ma hayno. Shaqaalihii meeshii xafiiska UNHCR 100 ay ka shaqeyn jirtay, hadda 17 qof aa ka shaqeyso. Marka imagine gareyn kartaa, waxaa go'day meeshaas dhowr iyo 80 qof, 83 qofaa shaqada laga ceeriyey macnaha, oo xafiiska mataqaanaa dhanka qaxootiga ee dowladda iyo midkan mataqaanaa UNHCR, sababtoo lacag malaha. Mareykanka lacagta way jartay, adduunkii kale xataa lacagta way jartay. Marka Soomaali wayba ka xiran tahayba. Qaxootigii irdaha soo jaraay ee wadanka kusoo qulqulay ee Konga ka imaanay ee Suudaan ka imaanay yaa wax loo qabta la la-yahay. Kuwii mataqaana hadda u furnaayeen oo mataqaana aa wax loo qabta la qaxooti la furaa goorma imaana? Marka walaa an warqada markaa arkay rajada dhan waa iga qaaday. Marka ma jirto. Maalmaha dhan waxaa rabay inaan idiin dhaho, inaa inta dowladda la kulmo aan dhaho, nimayow laba mid sameeya: dadkan qaxootiga ee 2 sano iyo bar iyo 3 sano meeshan joogaan, walaalayaalow dhaha iska fasaxa, annaga waxba idiinma qaban karno, mataqaanaa ma la furaayo qaxooti dhaha. Warbixintaas inaa idinka keenaa raba oo weliba luuqadooda anigoo ku hadlaya inaa idinsoo duba, laakiin way suurtageli weyse, soo ma fahmin? OPM xataa inay nala kulanto weydiid, sababta waxaa waaye waxay leeyihiin su-aalahan jawaab mu hayaan. Marka qofki iska daneysanayo, from now OPM rajadeeda waa 0%. Af dowlad kuma hadlaayo, af UNHCR na kuma hadlaayo, laakiin waxaa ogahay xaaladda meeshay marayso hadda. Fiir, waxay taagan yihiin anaga lacag hanala sii, shaqaalihii dhan waa lagu kala tegay meesha, waxba shaqa ma hayno. Marka walaalkayba, hadda iska danaysanaysid oo adduunyo kale meel kale aa aadaysid, aday mataqaanaa go-aankaaga waa, laakiin ma soo socotaa beri maa la furaa ama beri daba maa OPM la furaa? Ma jirto, mana la furaayo. Anaa kuu huba, anaa kuu xaqiijinayo. Maalmaha soo socda xataa rajo ma jirto, rajadii awal jirta xataa way dhamaatay hadda, soo ma fahmin? Warqadan waa ujeedaan, official pageka UNHCR ay taalaa, meel kastay taalaa. Waana mahadsantiisa halkaa igala socotiina. Insha Allah nabadii kheyr badan.